Dhowaan dowladda Jabuuti waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf u tartamayo jagada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Xilkan waxaa horey ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin musharaxiinta kale ah Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka socota Soomaaliya iyo Raila Odinga oo ka socda Kenya. Haddaba waa kuma Maxamuud Cali Yuusuf? Maxamuud Cali Yuusuf oo 58 jir ah waxa uu shaqada dowladda bilaabay kadib markii uu shahaadada jaamacadda qaatay. Kadib waxa uu u safray dalka Faransiiska si uu usii wato waxbarashadiisa luuqadaha ajnabiga ah. Sanadkii 1992-dii waxa uu ka shaqo bilaabay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, wuxuuna ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin la taliye safaaradeed iyo agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ilaa bishii Janawari 1997-dii. Kadib waxaa loo magacaabay safiirka Jabuuti ee Masar iyo wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta. 2001-dii waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Kadib wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayuu qabtay May 2005-tii. Sanadihii 2008-dii, 2011-kii, 2013-kii, 2016-kii iyo 2019-kii waxaa dib loogu cusboonaysiiyey jagada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo looga maarmi waayey inuu noqdo afhayeenka xukuumadda. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa kaalin weyn ka qaatay kobaca diblomaasiyadda Jabuuti, wuxuuna ku guuleystay intii uu hogaaminayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti in dalkiisu kaalin mug leh ka ciyaaro arrimaha waaweyn ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa ballan qaaday inuu ilaalin doono mabaadi'da guud ee lagu dhisay Ururka Midowga Afrika, sidoo kalena uu ka miro dhalin doono horumarinta yoolalka ajandaha 2063-da. Dowladda Jabuuti oo tartanka ka dhigtay saddex geesood waxay aaminsan tahay in xilka ay ku guuleysan karto, maadaama ay soo sharaxday mid ka mid ah tiirarka xukuumaddeeda oo waayo aragnimo buuxda u leh diblomaasiyadda, sidoo kalena xog ogaal u ah xaaladda qaaradda Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf oo muddo dheer soo hogaaminayay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu ka qayb qaatay xal u raadinta khilaafaad badan oo ka jira qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Wuxuu si buuxda uga hadlaa luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga oo ay u dheer tahay luuqadda Af Soomaaliga. Muddo xileedka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki oo markii ugu horreysay la doortay 14-kii Maarso 2017-dii, kana soo jeeda dalka Jaad oo ku yaala Afrikada Dhexe, ayaa ku eg sanadka soo socda.